ישראל, לכבוד הוא לי להציג את השגריר הראשון.
Dowladda Israa'iil ayaa ka nixisay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii maanta ay qaabishay safiirka idman ee Somaliland. Heesta calanka ayaa loo garaacay safiirka, waxaana markaasi salaan kala gedisan siiyey ciidamada dalka Israa'iil, waxaana waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha dalka markaasi Israa'iil. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahayd mid markaasi arrintaasi si weyn ay ugu baahday baraha bulshada, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiintoodu ay ahaayeen kuwo ay aada uga caroodeen ayna aada uga naxeen in maanta calanka Somaliland uu ka babanayo gudaha Israa'iil, isaga oo towxiidku ku qoran yahana, sidoo kalena salaan la siinayo madaxda Somaliland iyada oo la garaacayo heesta calanka iyo muusigada Somaliland. Somaliland muddo 35 sano ah ayay raadinaysay aqoonsi, ugu dambeynsi hadda waxa ay markaasi ka mid noqotay dowladaha la aqoonsan yahay, waxaana maanta ay ku beegneed xuska munaasabadda 18-ka Mey 1991-kii, kadib markii Soomaaliya ay kala soo noqdeen xorriyadoodii luntay, taas oo ahayd mid bilaa shuruud ah. Waxaana shacabka Somaliland maanta ay u dabaaldegayeen munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaana ay ahayd maalin weyn oo dadka reer Somaliland ay ku weyn tahay, sanad kastana la xuso. Haddaba safiirka idman ee Somaliland ee ka mid noqday safiirada kala gedisan ee maanta dowladda Israa'iil ay ku qaabishay gudaha waddankeeda, sidoo kalena waddan kasta oo ay markaasi ka guddoomaysay waraaqaha aqoonsiga waxaa loo garaacayay heesta calanka, sidoo kalena waxaa salaan loo saarayay calanka dalkaasi. Somalilandna waxay ka mid noqotay dalalka markaasi sida gaarka ah ay Israa'iil u danaynayso, ugu dambeynna ay halkaasi uga soo muuqatay, waxaanay ahayd maalin taariikhi ah.
Somaliland safiirka Israa'iil u magacaawday waxaa waraaqadihiisa aqoonsiga oo isku aadisan ka gadoomay ninkii la dhahay madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog. Saaxiibayaal, sheekada markii halkaas ee marayso, shaxdaa ninkii Cira ciyaaray. Ciro intuu fakeray wuxuu dhahay ninkan waraaqadaha xilligee ugu muhiimsan laga gudoomi karaa? Wuxuu kusoo aadiyey 18 May, xilli dabaaldeg ah, xilli Somaliland u dabaaldegayso xuskeeda ayuu wuxuu kusoo aadiyey ninkii Ciro la dhahayay in waraaqadaha laga gadoomo safiirka halkaas u fadhi doono. Sheekada markii halkaas ay marayso, safiirka horta waxaa loo soo dhaweeyey habmaamuus aada u sareyso. Sidaa ka arkaysid, Israa'iil waxaa lagu sameeyey habmaamuus oo ah in roog cas loo dhigo, in waraaqadihiisa aqoonsiga oo u geeyo Isaac Herzog. Waa si diblomaasiyadeed oo ah madaxda caalamka markay safiirada ay kala qaadanayaan ama ay wadaagayaan ayaa qaabkan camal la sameeyaa. Marka Ciro 18 Maygii iyo xuskiisa iyo wuxuu isku soo aadiyey maalinta safiirkiisa waraaqadaha aqoonsiga uu ka gudoomayay ninkii ahaa Isaac Herzog. Sidoo kalena arrintaana sidoo kale caalamka fariin kale u tahay, dabaaldegaa ka socdo, xuskii 18 May socdo, sidoo kalena safiirkii Somalilandna sidoo kale halkaasoo joogaa, waraaqadihiisana waxaa looga gudoomay si diblomaasiyadeed. War saaxiib alvios hala share gareeyo maanta camal wixii abeeda halkaa waa mahadsantihiin.
Somaliland waa inay Soomaalidu wax ka barato, Soomaalidu waa inay Somaliland wax ka barato. Qofka walaalka ah hadduu wax wanaagsan sameeyo, wixii wanaagsan waa laga qaataa. Hadda waxa weeye waxaanaad aragtaan waa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo madaxweyne Cirro weeye. Labadaa nin waxa weeye hadda Soomaalida, hadda Soomaaliya weligaa arki maysid bal Xasan Sheekh iyo waxa weeye Farmaajo oo isu tegaya oo ismacsalaameynaya oo waxa weeye dowladnimada ku faraxsan arag ma arkaysid. Mucaaradka iyo waxa weye kuwa dowladda hayala isma tuso, ma wada qadeeyaan, islama qosaan. Hadda kuwan iyagoo mucaarad isku ahaa, Cirro oo mucaarad ahaa bay haddana waxa weye Muuse Biixi ay madaxtooyada ku kulmi jireen oo ay wada qosli jireen oo waxa weye wadaninimada iyo dowladnimada waxa weeye ay ka sinaayeen. Haddana waxa weeye maanta waad aragtaa iyagooda qoslay, wada faraxsan. Waxa weeye macnaha siyaasaddu ma aha in buuq la sameeyo, in la isnaco ma aha. Soomaaliya waxa weye kuwa mucaaradka xataa iyagaan dabka kala qaadanba, siyaasadda unbaa isu keentay in hebel la mucaaraday, Xasan Sheekh iyo Farmaajo la mucaaradee, dabka ma kala qaataan. Waxaa kale hadda safiirkii Israa'iil way kaga dhabaysay waxa weeye in ay Soomaaliya Somaliland aqoonsigeeda way kaga dhabaysay. Dadka qaar ba waxay moodayeen in ay waxaasi bahabaha iska ahayd. Waa safiirkii Somaliland oo madaxweynaha Israa'iil waxa weeye waraaqdii safiirnimada ka qaabilaya, waad aragtaan. Dadka qaar ba waxay moodayeen in aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay, Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, been bay moodayeen.
Iyo wax waxaa weye la iska lahay. War wax jira wey, waad aragtaan. Haddii ay Soomaaliya waxa weye ay kasoo horjeesanayso, af lagama soo horjeestay, go-aan baa laga soo horjeesan karaa iyo awood. Marka waxa weeye walaaladan Somaliland wixii wanaagsan ha lagaga dido. Kaliya anu Soomaaliya kama hadlayo, xitaa kuwan deegaanka Soomaalida maaragtay ha kaga daydaan dadka deegaanka Soomaalida ee jooga Somaliland doorashada ay dhigtaan ee qof iyo codka ah. Ilaan deegaanka Soomaalidu ammaan weeye, ha kaga daydaan doorasho qof iyo cod ha dhigtaan. Wixii wanaagsanba waa in la iskaga dayda. Adeer, aad baan idin salaamaya.
Maanta cadowgii Somaliland dhengad kalaa kusii dhacday. Dee nacaybka kuwa maaragtay ka xajiimooda amba ku cadanyooda horumarka dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ictiraafka, isu dheelitirnaanshaha hanaanka dimuqraadiyadda ee hana qaaday ee Somaliland ka jira maanta 35 sano, maanta cadowga Somaliland mar labaad cidhiidhi bay dareemayaan, cidhiidhi ayay dareemayaan. Halkaas aad arkaysaan waxaa maanta madaxtooyada dalka Israel afaafka hore la suray calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowladdaasi hoggaankooda baamboyda iyo muusiguna ay u garaaceen heesta calanka, heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha iyo arrimo kale ayaan doonayaa inaan halkan isira dultaago. Waad inoo sii sheergaranaysaan dhammaantiinba. Waxaan doonayaa cadowga Somaliland meel kastoo uu joogo in fariintaydaasi gaadho. War Somaliland 35 sannadood baan annagu halkaas soo taagnay. Dhaxalkii aabbayaashayo iyo wixii maanta ay nooga dhinteen madaxweynayaashii hore ayaanu maanta ku nabad iyo caana maalnay. Qarankan diblomaasi baa hogaaminaya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirra hogaaminaya. Qarankani maanta isagoo hore usii socdo mooyaane, maanta qaran dib u noqonaya ama dib u jeesanaya, xaashaa wujuud, walaya bilaya tulay ka tahay. Waxaan doonayaa inaan muuqaalka idinla wadaago, inoo sii sheergareeya.
כבוד נשיא מדינת ישראל, לכבוד הוא לי להציג את השגריר הראשון של הרפובליקה של סומלילנד במדינת ישראל, Mr. President of
We are here to assist and help in all the important fields of life, from food security to energy to science to cooperation in all fields, and of course enjoy prosperity together.
Thank you.